Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin dambeeyay. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. Codkaan furaya hadda.
Lafeena uga baqnin. Wuxuu yidhi Dhuusamareeb wuxuu yidhi ciidamada anaa iska leh, ciidamadaydu yiri. Hadda tii u dambeysay, wallahi inaana been ka sheegin. Wuxuu yidhi Garow hala yimaada, may imaanaysaane, lafeena uga baqnin. Wuxuu yidhi Dhuusamareeb, wuxuu yidhi Dhuusamareeb haddaa ka nimid xabadaa ka dhacay, may anaa waxba kama dhacayaan igu dhahay. I don't know ciduu og yahay. Macnaheedu waxay tahay kuwa wax soo tuurna waa yaqaanaa. Literally maanta inaan wax ka qariyo ma rabo. Waxaa meesha soo socda niman international la yidhaahdo oo FMS iyo waxaas FGS iyo hasfiima uu ku hayo wadamadooda waxay u qoraaciga jirta, laakiin aniga waxaan inii sheegayaa wax aanan ogeyn inaan Puntland ku matali karin anigu aadi waayo.
Okay, Jamaal, waad maqlaysaa hadalkaas.
Habraha iyo ciyaalada meelaha laga sheegay, ninka Daarood maxaa laga rabaa? War ninkan Daarood ana ma umalaynaa inuu Daarood har jiidayo. Run inii sheegaya, ha ku kalsoomina. Nin Daarood har u jiidayo anma soo arag, xataa Mareexaan nin har u jiidayo ma soo arag. Marka caadifadda intii la iska daayo, dardaarankay ugu dambeeya, weliba saaxiibada kale oo Soomaalida waa necab tahay, Puntland aan kula dardaarmay. Puntland waxaan odhan lahaa marna yaysan aqbalin nidaam Soomaaliyeed oo aysan raalli ku ahayn oo federaal ah oo ay wax ka maamulayso oo transparency inay wax ku darsato xaaraan bay ka tahay. Ciidamada anaa iska leh, ciidamadaydu yiri. Hadda tii u dambeysay, wallahi inaana been ka sheegin. Wuxuu yidhi Garow hala yimaada, may imaanaysaa.
Okay,
Lafeena uga baqnin.
Marka Jamaal Sheekh Ibraahim, waad aragtaa halkaasi Farmaajo wuxuu isa siiyey ciidamadii, waa ciidamadii Soomaaliya loogu tabarucay ee Turkigu soo tababaray. Ciidamadaasi marka anaa iskale, lacag waan haystaa, xoog baan dalka ku haysanaya. Marka kalsoonida kale ee dheeraadku haysto ma ciidamada Eritrea see kula muuqataa marka inuu yidhaahdo sidaas? At the same time, midda kaleeto, wuxuu shaki geliyey muxuu ahaa Deni inay Farmaajo iyo Al-Shabaab wada shaqayn ka dhexayso.
Waa
Baynu ka hadalnay dowladda Soomaaliya, Villa Soomaaliya iyo Al-Shabaab xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Mar kasta oo wax soo kordhaan ama maaragtay qaraxyay fuliyaan, laysla og yahay. Marka seed u aragtaa in xiriir hoose uu ka dhexeeyo oo muxuu ahaa shakiga uu geliyey ay wax ka jiraan? Ma kula tahay adiga?
Reer Muqdisho waxay ku shirbayeen labada Shabaab inay wada shaqeeyaan, shakiigama jiro miya? Qayb ka mida bay ahay shiribkii ay Muqdisho laga sheegay. Ummaddu waxay wada qoraysay, inta wax qoraysay la yaqaano, inay laba dowladood meesha ka jiraan, dowladda Farmaajo iyo dowladdan maxaan ku idhaha Shabaab oo shadow ah. Marka waxa weeyaan waynu ognahay inay markaas laba canshuurood laga qaado waddanka. Haddii aanu raalli ka ahayn Farmaajo, waxa weeyaan mayna dhacdeen maxaan ku idhahay qofka ganacsadaha miskiinka ee maxaan ku idhahay markaas hal badeeco yar la soo degay, maxaan ku idhahay meesha la dekeda kala soo degay, wuxuu keenay iyo intuu keenay iyo waktiguu keenayba inay maxaan ku idhahay qoladan ay yaqaanaan. Haddaanu qaybtooda maxaan ku idhahay canshuurtooda bixinay inay ka kac noqonayso oo dhibaato la soo gudbayaan. Baabuur kasta oo agagaarka ku nool iyo meelo fara badan baa maaragtay ama Muqdisho ka iyo soo gala ama wax ka soo qaada oo xamuula, kuwa maxaan ku idhahay dadka qaada hadday noqoto, bakhaarada iyo maqaaxiya hadday noqoto, hoteelada hadday noqoto, kii diidana way qarxiyaan markaas ama way markaa afduubaan ama way dilaanba. Markaas waxa weeyaan shacabka labada canshuurood in laga qaado waa la ogyahay, Farmaajona waa ogyahay, laakiin waxaa la isweydiiyaa isagu ma bixiyaa oo isagu muxuu inta badan ku bixiyaa? Haa, waxa weeyaan qaabka ay wax u dhacaan ayaa waxa u eg tahay inuu isagu qandaraas le, macnaha dadka macnaha ficilada ay samaynayaan qofka ka faa'iideeya inuu yahay. Markay ugu yar tahay inuu attentionka dadka maxaan ku dhahay ama xaaladda markaa lagu jiro inuu meel kale u leexinayo. Waa wax laga shakiya. Haa, waxa weeyaan markay saas oo kale u dhacdo, waxa weeyaan tuurtuuryada lafteedu waxoogaa waxa lagu odhan karaa uun inay qayb ka mida iyaga ahayd, kuwaasiba aynaba joogin, laakiin qolo kale uun oo isla ciidankan uu wato uun oo sidaa u agtgaraynaya uu ahaa. Waxaase meesha ku jirta ciidamadu militariga iyo kuwan kale maxaan ku dhahay hadda magacyada kale loo wada bixiyey, dabcan waa ciidan un, laakiin waxa weeyaan Macnaha dastuurka meel sharciyan ugagama qorna inay crowd control sameeyaan, inay civil, maxaan ku idhaha, disobedience inay, maxaan ku idhaha, sameeyaan. Adduunka waxa weeyaan sida loo yaqaano waa police iyo kuwan kale, maxaan ku idhaha, qaybtan la yidhaaho kuwa kahortaga rabshadaha iyo waxyaabahaasi. Iyaguna saynu ognahay kuwan kahortaga rabshaduhu waxay ku hubaysan yihiin adduunyada dhan way wada leeyihiin budhadh iyo bahal kale oo screena iyo xataa baabuurka ay wataan waxay wataan bahalkii biyihii kululaa ee dadka kaga ilmeysiinay keliya. Marka waxa weeyaan haddii xataa waxay ridayaan, maxaan ku idhaha, bahal qiiqo oo, maxaan ku idhaha, pepper ah oo maaragtay dadka basbaaska oo indhaha ka, maxaan ku idhaha, dadka dispersal lagu kala sameeyo. Laakiin axmaqnimada ayaa waxa aad moodaa inuu wixii lagu kala eri jiray ama lagu kala eri lahaa, maxaan ku idhahay, qiiqa dadka kaga, maxaan ku idhaha, ilmeysiisa ee maaragtay basbaaska oo kalaa iyo biyaha kulul iyo inuu ka dhigay, maxaan ku dhahay, qorigii weynaa ee, maxaan ku dhahay, saaraa jiibka iyo baalkii kale, maxaan ku dhahay, saaraa beebeega iyo inuu maaragtay iyo rasaastii noolnooleyd ee qoryihii iyo silsilada ahaa in dadkii lagu afuufo, in lagu afuufo mas'uuliyiin hore waddanka u soo shaqeeyey heerkay doonaanba ha ahaadaan, xildhibaanaha dhexe, maxaan ku dhahay, jooga oo, maxaan ku dhahay, xasaanada oo shacabkooda inay u kambiga ku socdaan tahay, waana ku gar leeyihiin waxyaabaha ay ku hadlayaan. Laakiin waxa weeyaan isticmaalka ciidankaas ayaa waxay lafteedu ama ay tahay faldambiyeed weliba khatar ah bay tahay, wax sharciyan ama dastuuriyan u ogolaanaya dad shacab oo shacaboolaya inuu, maxaan ku dhahay, oo weliba, maxaan ku dhahay, calankoodii wata. Su'aasha la isweydiinayana waxa weeye ninka calankii buluugga ahaa, maxaan ku dhahay, shacab lalminayo oo taagan rasaasaynaya, what is he? Macnaha waxa weeyaan shacabka dabcan muuna rasaasayn.
Axmed, line ku jir.
Jiritaankooda asaliga ee soomaalinimada ee, maxaan ku dhahay, buluugleyda shanta xidigoodle ayaa, maxaan ku dhahay, ninkan horta uu weeraray wey. Macnaheedu waxa uu ku weerarayna waxa weeyaan ciidan uuna, maxaan ku dhahay, sharciyan sinaba aan looguba talagelinba. Haddii ay booliska ahaan lahaayeen dabcan waxaa la odhan lahaa waa qoladii booliska ahayd ahaydo budhadh bay dadkii la dhaceen oo way jajabiyeen oo way xidhxidheen oo way qabqabteen, dadkii way kaleeriyeen.
Hal ruux baa ka horreeya, line-ka ku jir.
Waxa weeyaan arrinkaas waxa weeyaan mayna dhacdeen intaas oo ciidan sida cid walbaaba sheegaysa ee hadalladii xataa ugu dambeeyey, maxaan ku dhaha, musharaxiintana ku jirtay, waxaanoo dabaabadaa iyo waxaanoo qoryo ah oo qoladii Shabaabna halkan dadkii, maxaan ku dhahay, xataa magaalada dhexdeedii ay baadda dadka kaga qaadayso oo ay cashuurtii ka guranayso oo jidadkii wada taagan yihiin oo Afgooye la tegi karin, Balcad iyo Jowhar iyo, maxaan ku dhahay, aan la tegi karin meelihii degmooyinka asga, maxaan ku dhahay, magaalada u dhowaa.
Line ku jir, Axmed.
Magaalada lafteedii baa wada xidhxidhan. Magaalada maxaa dhagaxyada dhigay haddii waxaanu ciidan joogaan? Waxaanu ciidan hadday joogaan, maxaa dariiqyada magaalada xidhxidhay? Maxaa haweenkii meel ku umulaan, maxaan ku dhahay, dariiqyadii, maxaan ku dhahay, dhakhtarka loo gaarsiin laayay? Meydkii, maxaan ku dhahay, meel, maxaan ku dhahay, baabuurka laga qaado maxaa loo laayay? Dadka, maxaan ku dhahay, ganacsiyadoodii iyo waxeedii, maxaan ku dhahay, u xidhan yihiin dadka u kaceen? Waxa weeyaan because wixii dukaame iyo ganacsi wax oo dhan u socdo jidadkii ay dhiseen, maxaan ku dhahay, Ilaahay khayr ha siiyo, abaalkiisana maaragtay xasanaadka jannaha u geliyo, Sheekh Yuusuf Madaalo oo kale iyo ay dhiseen oy magaaladii nadiifiyeen oo $1 waddankaaga ku dhisa ay taagnay. Waxa weeyaan maxay noqotay? 10 dhagax waddankaaga ku xidh bay noqotay. Macnaha dhagax walba waddanka ku xidh bay noqotay. Dhul uuna dhisin, jid uuna dhisin, waxa loo keenay aanu jirin, cidna looma soo barin. Hadda jidadka qaar hal maxaan ku dhahaa waddankaaga ku dhisadaasay ahay. Marka waxa weeyaan maayaradii aan u malaynayay inay magaalada, maxaan ku dhahaa, caasimaddu ay mar fursad u heshay raggaasaa ka mid ahaa. Sidii ay u bilaabeen waynu ogeyn. Xaaladihii ka dambeeyaa marka waxa ay taagan tahay Farmaajo waxa uu ku jiraa waxyaabo dembiyo, macnaha looyarada ayay u taallaa, qaabkay u taallaa. Laakiin waxa weeyaan ciidan noocaasa in shacab loogu talagalin. Midda labaad, waxaad isweydiisaa Soomaaliya inay cunaqabateyn saarantahay soo ma og? Inayna hub soo iibsan karin soo ma og?
Ya, way tahay, ya.
Maxaa marka keenay hubkan? Qoladii keentay ayaa marka su'aashu ay daba imanaysa hadda.
Qofka Turkiga bixiyey.
Iyo qolooyinkii kale ee tababaray iyo ciddii macnaha damaanad qaadka ciidankan iyo taakulayntiisa lahayd bay la tegaysaa wixii ay dhibaato ay geystay.
Marka waxa weeyaan dadka Soomaalidu waxyaabo badan oon hadhowdii layskala, maxaan ku dhahay, la bixi doonin bay tegaysaa. Waxaan u malaynayaa dadku waxay moodayaan Farmaajo un bay noqonaysaa, laakiin waxa weeyaan silsiladdu way dheeraanaysaa. Waxaan ka xumahay aniga waxyaabaha qaarkood hadda aan aad usii naawili doono oo Cabdullaahi warbixinta uu noo akriyo. Dabcan su-aalaadku injineerku weydiiyey, haa, waxa weeyaan kow, raalli buu ka yahay; laba, ummaddii oo dhan baa ka shakisan inay wada shaqeeyaan; saddex, waxa weeyaan waxay kuwii ka soo galay unbaa shaadhka un iska bedelay oo sirdoonkii iyo
Oo sirdoonka jooga, meel walba jooga, exactly.
Kuwa shaqa Yaryar ee faraha badan ee, maxaan ku idhaa, aad arkayso inay muddo badanba xataa magaalada uuna joogin ee xafiisyada la wada geeyey, laftiisu xaguu ku jiray?
Zakariya.
Laga yaabaa inay duurkaas raggii jooga ay yihiin. Marka su-aalaad badan baa la isweydiinaya. Marka haa, waxa weeyaan dowladdii bay ku dhex milmeen, weliba waxay aad ugu dhex milmeen waxaan, maxaan ku idhaha, security parameters ayaa aad ugu dhex milmeen. Farmaajona raalli buu ka yahay, ummadduna way aragtaa waxa meesha ka dhacaya. Hase ahaatee mar walba iyaga laftooda dadka shacabka ee Soomaaliduna waxay naawilayaan, way leeyihiin nimankaa maaragtay afka duubtee waxoogaa waxay ka xanaaqsan yihiin iyo sida khaladkay diinta u fahmeenba, marun buu Ilaahay soo hadeyn doonaa oo maaragtay waxaan iyo dhibtan ay wadaan iska dhigi doonaan oo dadku soo, maxaan ku dhahay, ka mid noqon doonaan, waxaan ka hari doonaan oo wax maaragtay ummaddii Soomaaliyeed hankeedii iyo qabkeedii iyo karaamadeedii in dib loo dhiso, loo hagaajiyo waxay noqonaysaa. Laakiin intuu Farmaajo taagan yahay meesha joogo, taas ma soconaysa. Laakiin hadalku siduu ku dhammaan kusoo gabagabeeyey, ninka la yidhaha Farmaajo aakhritaankii, ninka la yidhaha Cabdi Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa waxaad moodaa masharafadii ugu dambeysay inuu ku rogay rajadii Farmaajo.
Rajadii siyaasadeed uu ka qabay, ha, exactly.
Hadda waxaan u malaynayaa uun in maxaa la odhan jiray marka wax la aasaya, macnaha nin walbaaba iyadoo lagu boobiyo unbaad arki doontaa.
Laakiin hadduu damiira leeyahay inuu iscasilay hadda.
Waxa weeyaan waa qoladan la yidhaaho beesha caalamka iyo UN-ta, qoladan ka wakiilka UN-tana waynu ognahay xaalkeedana, waynu naqaanaa farsamadeennana, waynu ognahay. Waxaa sagaashameeyadii qaabkay u dhaqmaysa waynu ogeyn, 93-dii wixii laga soo bilowdo UN-tu qaabka waddanka ay inaynu eber iska keenno oo aynu isdhammayno, UN-ta ayaa kow ka ah.
Waa mahadsan tahay. Intaanu ku imaanin Cabdullaahi, hadda waxaan idiin furaynaa khadka teleefanada. Waxaan ka codsanaynaa inaad teleefonka ruux walba 2 daqiiqo, 3 daqiiqo uu fikirkiisa ka dhiibto khudbaddii uu ka jeediyey Deni.
Xasuusi dadka.
Marka khudbaddii uu Deni ka jeediyey Garowe inaad fikirkaa ka dhiibato. Waxaan kaloo ka codsanaynaa, waa taageeri kartaa Farmaajo, laakiin waa inaad maaragtay aydan imaanin propaganda, aadan noola imaanin. Wixii aad ku taageerayso, wuxuu qabtay haddaad usoo bandhigaysa dadka, waan ku dhegaysanaynaa, waan ku jawaabaynaa. Laakiin cayaanka baraha bulshada marna u ogolaan mayna inay barnaamijka naga afduubtaan oo ay waxaanan munaasab aan ahayn halka uga hadlaan. Marka hadda waxaa khadka ku jira Axmed oo aqoon-yahana from Norway oo nagala qayb qaatay barnaamijyada. Axmed, welcome, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, injineer. Waan idin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah. Codkaaga waa yar gaaban yahay, wax yar wax yar kor u qaad. Seed u aragtaa khudbaddii uu madaxweynaha Puntland ka jeediyey Garowe oo meelo badan taabanaysay? Wixii kale xog dheeraadaad haysana nala wadaag, maadaama aad nin maaragtay aqoon-yahana oo maaragtay sharciyada bartay aad tahay. Welcome, la wadaag wixii aad akhbaar haysa dadka ku xidhan Tilmaan TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waddanka Allah inoo hagaajiyo.
Aamiin, aamiin. Horta waa in loo duceeyaa waddanka.
Inaan marka hore khayr ku ducaysanaa fiican oo maxaa la yidhahdaa, cid walba oo ina hogaaminaysana Ilaahay uu khayrka waafajiyo, innagana waddanka inoo hagaajiyo Ilaahay, waa inaan ku ducaysano weyn, Ilahay tala saaro.
Waa runta, aamiin.
Midda kale, mawduuca khudbaddii uu jeediyey madaxweyne Deni, runtii waxaad arkaysaa sida hadda meelaha ka muuqatay dad reaction ka samaynayey, laakiin run buu sheegay, xaqiiq buu sheegay. Inuu sheegana wuu ku qasbanaa, waayo mawduuca laga hadlayey waa mawduuc matruuxoo taagan oo doorashada iyo waxay la socon la'dahay iyo baarlamaan sharcigiisii dhacay iyo dowlad sharcigeedii dhacay iyo waddan, maxaa la yidhahdaa, dhib looga cabsanayo inuu ka dhaco iyo mudaharaadyo, jawi noocaasaa lagu jiray. Marka dhibku xaguu ka jiraa, xaggee xalka u doonaa weye, xaggee arrintu ka socon la'dahay?
Waa sax, haye.
Marka dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo mujtamaca iyo bulshada caalamka iyo cid walba xaq bay u leedahay meesha arrintu ka socon lahaday inay farta ku fiiqdo.
Right, haye.
Marka intii unbu isagu caddeeyey meeshay ka socon leedahay, sidii uu Jamaal hadda sheegayayna Farmaajo hadalka, maxaa la yidhahdaa, kala horreeyey oo yidhi waxaan waxaa soo qorqortay arrintii noocaas ahayd Deni, niman kalena way iska agtaagtanaayeen.
Dowlad goboleedyadii iyo madaxdii kaleeto dhan ee bisha halkaa fadhiday ayuu waxoodana wax kama jiraan ka soo qaaday.
Iyuu ka soo qaaday iyo kuwa martida u ahaa weliba. Marka run ahaantii horta mawduucaas mawduuc xaqiiqa buu ahaa, mana aha in mawduuca laynaga leexiyo. Mawduucu Deni ma aha, Deni xaq buu ku hadlay. Mawduucu waa dhibka jira, see loo xalliyaa, maxaa iman kara, baarlamaankii iyo dowladdii iyo madaxweynihii intaba waktigoodii wuu dhacay sharciyan.
Aha, sax.
Xaggaynu u soconnaa marka? Doontii maba lahaba wax hagaya, jeeyii baa lumay, xaggaa loo dhaqaaqi weeye. Intee in leg baa dadka doonta gudaheeda ku jiraayo ay nabad kusii wada joogi karaan? Intaan baa la isweydiinaya hadda.
Okay, maxaa xala marka? See looga bixi karaa arrintan jahawareerka?
Xalku arrinta jahawareerka waxaa weeye, ninka meesha joogaa runtii maalintuu meesha yimid ee uu bilaabay kuma noqonayo taariikh, ee uu yidhi dastuurkii baa la xaday, ilaa maalinkaa maanta aan joogno wuxuu isku tolayey afgembi. Afgembi military buu
Axmed baa ku haystay maalinkaasuu tuurayba, waa la xaday buu yidhi. Dee marka dastuurkii lamaba hayo wey.
Afgembi buu toltolayay ninkani. Maalinba meel 100 tusaalaadna haysataan. Waxaad haysataan inuu ninka keliya xoog isticmaalay yahay magaalada gudaheeda iyo maamul goboleedyada. Eritrea ciidanka u doontay, Etoobiya ciidanka sadaqa u bixiyey ee ay ka dagaalgaleen Tigray, yidhi Kenya xidhiidhkaan u jaray, ciidan Eritrean halkaa hala keeno. Maxaa la yidhahdaa, meel walba ama waa kaad arkaysaan hadda riboodkii ciidamada laga soo qoray, ciidamada Turkigu tababaray ee u dambeeyey ee magacyada loo bixinayey, dhammaantood inay reero gaara yihiin iyo dad gaara. Marka afgembi buu ninkanu tolayay.
Okay, marka afartaa sano wuxuu ku mashquulsanaa uun sidii uu 4 sano ku joogi lahaa, afgembina dalka ugu haysan lahaa buu ku mashquulsanaa.
Afar maya, 4 sano ma aha, siduu 50 sano ku joogi lahaa.
Afartii sano uu haystay baan ku leeyahay, qorshahiisu wuxuu ahaa sidii uu sii joogi lahaa inuu ka shaqeeyo.
Aad baan ku exactly ha, waayo Afarta sharciga ee dastuurku dhigayo.
Axmedow, asaga watee. Waxaa jirta Waxaa jirta, Axmed.
Waxa yar u kaada, Axmedow, haye.
Waxaa jirta khudbad uu ka jeediyey Jabuuti, uu yidhi 4 sano waxba laguma qaban karo. Waxay qaadan, iyadoo duuban baanu haynaa, waxay qaadanaysaa 20 years.
Marka waa wuxuu goolkii Siyaad Barruu rabaa inuu
Iyadoo duuban oo live aan ku hayaa, iyadoo duuban oo live ah.
Marka exactly, marka dadka Soomaalida waxaad arkaysaa in run ahaantii ee propagandadiisu ay mawduuca ka leexinayso. Waxaad arkaysaa Deni in dusha laga fuulay durba, nimankii uu weeraray ee maxaa madaxda ahaa iyo dadku laayey. Ee waxaa la yidhi qof muslima qofkii dila Kacbada in la dumiyo ayaa ka sahlan.
Aha haye.
Dadkii uu laayey ee xabadda la dhacay ayuu wuxuu laba qodob hadda, saddex qodob buu hadda ku beeninaya oo riwaayada suuqa soo geliya. Waxaadna moodaa Soomaalidii iyo isaga maxaa la yidhahdaa, inay la boodeen.
inay beenta iska aaminaan dhe beenta Soomaalidu.
Xataa mucaaradkii baa ku hadlay in dhacda hadalku ku hadlay, annagu mas-uulka mani war in dhacda waxba xabad beena ma sheegin, anaa sheegaya runta. In dhacda wuxuu yidhi dowladdu way dhacday, waqtigeeda wuu dhammaaday, baarlamaanka waqtigiisa wuu dhammaaday, madaxweynuhu waqtigiisa wuu dhammaaday, anigu wasiir baan ahaan jiray, wasiirkii aan ahaan jiray iyo kuwa wasiirada hadda jooga waa isku mid.
Isku mid baan nahay buu yidhi.
Ahaan jireen. Haddii okay, halkaa markay marayso ma aynan in dhacda sympathy u hayo. Haddii la iska dayn lahaa oo aynan mudaharaadkan uusan ninkan ku duuli lahayn, ayar intii la mudaharaado oo islaamuhu soo daalaan unbaa la kala noqon lahay, maalaha kusa sawiraan lahay 2 maalmood cidna kama wada hadasheen.
Waa runta, waa wuxuu qaatay calculation khalad uu istusay, haye.
Wax ka dhici lahaa walaa Wax ka dhici lahaa ma jiro, wax dhib oo iman lahaa ma jiro, cid dhib waday ma jirto. Mawduuc wuxuu kaloo hadda soo qoray ood arkaysaan maanta iyo shalayba, wuxuu soo saaray qofkan dumarka inay wasiirkiisa caafimaadkii waxay tahay ma aqaanee, waxay leedahay COVID-19kii tiradii ugu badnayd baa laga helay Soomaali, Muqdisho laga helay 2 maalmood ba iskaga dabcelisay hadda.
Waa banaanbax laga soo horjeedaa, waa COVID-19 waa hub loo isticmaalo.
Tii baa Sabab loo samaynaya.
Face mask aan u xidhan jirin markaasuu xidhay. What kind of show?
James Mano maanta
Exactly, show off. Haye.
Wuxuu ku xalinayay, wuxuu yidhi shirarkii la samaynaya, shirkii intii u dambeysay Baydhabo ka soo qaatay, wuxuu yidhi haweenka qayb weyn laga siinaya. War riwaayad, war ninkan ugu dhaantay, ninkan wuxuu sameeyey Afgembi buu diyaarinayey, waktigii baana kaga dhacay. Waxaa la dalley kibirtay laba geedi oo abaara la raa. Maxaa la yidhahdaa, xoog ma laha, dhul weyn oo haysta ma laha, reer weyn oo maxaa la yidhahdaa xoog la Soomaaliyada kale kama dhalanin, been ma sheegayo.
Sax.
Meel uu ka qabto ayaa u socon lahaa, taasaana Eritrea iyo u dirtay Etoobiya iyo meelo kale. Magacii Soomaaliyeed iyo shaabadii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed yuu ku baryayaa Turki iyo Qatar iyo meelo kale ood aragtaa inuu ku baryayo. Waa waxyaalaha dadka hadda qaxootiga dibadaha iskaga dhiibo kale isku dhiibaan, been buu isku dhiibayaa, hub buu ka soo qaadanayaa, Muqdisho iyo shacabkeedu la dhacaya.
Waa ayaan darro soo socoto in laga hortago weeyaan. Waa ninka waqtigiis waa dhacay, waa madaxweynihii horeeto, constitution la'aan iyo sharci la'aan buu ku joogaa bila Soomaaliya. This guy should go as soon as possible.
Waxaan anigu hadda soo jeedin lahaa run ahaantii, waxaa u soo baxday xisaabaad, waa kaad arkaysay Denimo sheegayey, Axmed Madoobana sheegayey, ee yidhi qoyskanagii Garbaharey in cid kale maamusha way diideen. Runtii ina Cagjar baa nin liita ee laba guuto oo maxaa la yidhahdaa booliska haddii loo diro 80,000 bay haystaane, waddankaba nabad bay ka dhigi lahayn. Anu taasaan soo jeedinaya. Laba guuto new booliska intii loo diray inay maxaa la yidhahdaa dhabarka ka jabiyaan, waayo 1500 oo Gorgor baa la yidhaahdaa iyo wadaadkan maxaa la yidhahdaa meesha fadhiya keliyaha kuusan ee Qadar intuu taga jawaanka wata ee bahalada qaybqaybinayay, waxaasi ciidan maaha. Reer Muqdisho way yaqaanaan, waa nimankii intay Ameerikaanka dhaadka ka xidhan ku dhaantay ee jiidhaye wey.
Right, sax.
Sawirada inuu iloobo maaha. Waxaa kaloo taariikh oo cajiiba ninkii waddanka iyo dastuurkii iyo dimuqraadiyaddii iyo doorashadii iyo xorriyaddii Soomaaliya afgembiyey inuu nin kaartadiisii wato intuu hadda soo noqday oo lagu soo dhoweeyey magaaladii oo gacmaha kor loo qaaday oo xukunkii farta laga saaray, haddana halkii Salaad Gabeyle uu ninkii hore ku toogtay uu kana hadda laba wiiloo Salaad Gabeyle adeeru yahay uu handadayo. Runtii dad iskuma dirayo runtii, laakiin waa xaqiiq
Dalka dib buu u celiyey. Ha, haye.
Xaqiiq weeye, halkii Salaad Gabayri halkii uu lagu toogtay iyaguna waxay ka hadlayaan hadda berri baan haddana bannaan baxaynaa annagu sidan yeel. Waxaa runta u sheegay ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe oo yidhi shirib iyo banaanbax wax laguma keena, caqli kale keena. Marka runtii u sheegay wax ka suura buu garanayay.
Sax, haye.
Marka runtii anigu waxaan qabaa Soomaalidu ha tashato, ninkan xoog ha la iskaga qabto. Haddii ay beesha caalamku waxaad moodaa inay sympathy u hayaan oo maxaa la yidhahdaa James Swan iyo rag lamidu ay takaleelinayaan, ama at least waxay diidayaan eedan aynu eedaynayna laleeyahay waadna faragelinaysaan qarannimadanada iyo soomaalinimadaad faragelinaysaan. Waxaa runtii fiicnaan lahayd in deg deg looga qabta ninkan maxaa la waddanka, waayo is-aaminidda iyo kalsoonida iyo haykalka dowladda jira ee kii hore jiray iyo is-aaminidii kalsoonida baa lagu wada joogaaye, shaki baa abuurmi, kala cabsi baa abuurmi, khaladaad baa dhici, isku dhac baa si dhib yar u dhici kara, qarannimadii iyo intii la dhoobdhoobay baa meesha ka bixi karta.
Dalkuna wuxuu dib ugu noqonayaa civil war iyo 1991. Waa taasi waan ka digaynaa. Farmaajo isagaa fudud dalka in la burburiyo oo dhibaato ka dhacdana marna ma aqbalayno. Shacabka reer Muqdishona kulama talinayna inay dagaal qaadaan, laakiin waa in si sharciga looga qaadaa kursiga oo ninkan la isu dhaafiyaa as soon as possible, intuuna ku xididaysan dalka.
Waxaa ka hadlay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gameka aad ula garanaya oo yidhi dagaal buu nagu riixayaa, waayo isagu already siyaasiyan way u dhammaatee, mana soo noqonayo, lama mana tartamayo, xaaraan bayna ka tahay isaga iyo waxa ku xeeran iyo inta la wareegsan inay mustaqbal siyaasadda dambe ay Soomaaliya ku yeeshaan. Wuxuu isku dayayaa marka dhiiqada uu ku jiro inuu faraha dad u geliyo, laakiin qasab bay ku noqon. Iyagu waa inay barnaamij sameeyaan, laba saddex nin inay maxaa la yidhahdaa u daayaan, intay dhexdooda wada hadlaan ay maxaa la yidhahdaa ay tartamida dhabta u daayaan oo codkooda siiyaan, maxaa la yidhahdaa, laakiin ay saraakiil hoose intay sameeyaan xoog samaystaan weeye. Ninkan xoog ciidan waxa goor ay noqotaba xabad baa dhici. Hal qodob oo kaloo muhiima oon Soomaalida rabo inaan kala hadlo waxaa weeye
Haye.
waa mawduuca fulaan baa Imaaraat saaxiib la'a.
Haye.
Okay, Imaaraat sideedaba Imaaraat Soomaaliya muxuu ku sameeyey? Imaaraat waxaa idaacadaha lagu soo qorqoray Israa'iil buu la heshiiyey. Turki 50 sano heshiis la tahay Israa'iil oo dhadhow, macnaha ugu yaraan 25 sano, 30 sano safaarad ku leedahay.
Iyo Egypt.
Masar sidoo.
Masaarida.
Turki ma yaqaanaan. Turki waa aabaheen, waa awowgeen, waa ayeydeen. Anu Turki ma eedaynayo. Turki waa waddan fiican, wax badan bay inoo qabteen, laakiin waddankaynu ka hadlayna innagu aynu leenahay ee caawa xaaladiisu halkaa marayso waa adduunka waddanka liistadii ugu dambaysay ugu musuq maasuqa badan ee ugu faqiirsan ee ugu liita. Falastiintaad aragtay, Gaza ka qurux badan, 40 jaamacadood baa ku taalla. Quruxda iyo say u dhisan tahay iyo dabaqa iyo warshadaha iyo jaamacadaha iyo cilmi baadhista aad ku tallaad yaabaysa, laga helayaad yaabaysaa.
South Sudantii shalay xorowday bayna dhaaftay.
Markaasu wuxuu ka hadlayaa Imaaraad. Imaaraad waxa ay Qadar kaga duwan tahay waa maxay? Imaaraad hadday Yuhuud la heshiiso ama ha la heshiiso ama jin ha, inagu Soomaali baan nahay.
May, waxa weeyaan waa dadka la jaha wareerinaya meeshan.
Dad fara badan oo Soomaaliyeedna way ku nool yihiin oo way ka ganacsadaan oo dhaqaalaha Soomaaliya oo dhan baa yaalla meesha Imaaraadka.
Waaba waddanka koowaad ee 30kii sano ay Soomaaliya daraaddeed u jabi weyday weeye. Ganacsiga oo dhan, guri kasta oo Soomaaliya ku yaala, oo xataa Soomaalida Kenya, xataa kuwa gudaha Soomaaliya oo dhan, mutuleelka yaalla iyo birta taalla iyo ganacsiga yaalla Imaaraad buu leeyahay. Waxaan akhriyay anigu taqriir odhanaya sanadkii 2005-tii miyay ahayd, waddankii ugu ganacsiga badnaa ee Imaaraad ganacsi la sameeyey Iiraan, waxaa ku xigtay Soomaaliya. Iiraan baa kow ahayd, Soomaaliya laba ahayd.
Right, okay. Axmed, soo gaabi, telefono badan baa nagu jiraa, soo gaabi fadlan.
Waan ka baxayaa, waan ka baxayaa. Marka yaan qofna lagu huuqinin fulaan markii ceeb kale loo waayo, fulaan Imaaraad buu soo booqday, fulaan Imaaraad buu ku xidhan yahay. Bal Imaaraad soo raadiya waxay Soomaaliya ku sameeyeen. Waan ka baxay.
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Hadda waxaan ka qaba, okay.
Axmedow, Axmedow.
Axmed, Cabdullahi, waay, go on.
Aan Axmed ku idhaahdo, Axmedki dhegaystihii khad ku jiray, dacaayadan Imaaraadka iyo hebel Kenya wadata, Jamaal Kenya wadata iyo maxaa la yidhahdaa, Jubbaland Kenya haysataa, Uhuru Kenyatta haystaa, waa media waxa loo yaqaan distortion. Haddaad xasuustaan dagaalkii labaad ee adduunka, iskuul waad dhigateen adiga iyo aqoon-yahan Jamaalba, ninkii la oran jiray Joseph Goebbels ee ahaa, maxaa la yidhaha, xogayihii warfaafinta Hitler, wuxuu yidhi, "A lie told once is a lie. A lie told thousand times becomes truth." Waxani hadda waa been ay kun mar sheegeen oo u rumowday, Jamaal iyo Axmed. Waxaan rabaa markaa inaan idhaahdo, tobigeenni baan usoo noqonayaa, inaan raacsado kii Jamaal ka hadlaya. Farmaajo wuxuu isku hadlaynayana waan sheegayaa. Waxay isdhaafsadeen oo aynu falanqaynaynayna, wuxuu yidhi waddanka Al-Shabaabba xoog bay ku haysataa, maxaa aniga xoog ii diiday? Taasuu saaxiibkii aqoonyahan Jamaal.
Waa lafa gurkeeda waan kuu daayay warbixinta.
Al-Shabaab firi.
Xoog bay ku haystaa.
Axmedow, Axmed Sheekh, inaad ergaal dilgartansi Ilaahay ka baq. Al-Shabaabba xoog bay ku haysataa.
Bal ka waran, waa ninka halkaa ka fikiraya.
Yaa aniga ii diiday? Yaa aniga Cabdillaahi Xuseen ama Jamaal Sheekh Ibraahim yaa ii diiday inaan xoog ku qabsado? Marka ninkani 40 sano kama shaqaynayn ciidan Soomaaliyeed inuu dhiso.
Waa runta.
Kama shaqaynayn inuu Al-Shabaab dadka, waa ra'yi anigu waa warbixintan soo diyaariyey.
Maleeshuu samaysanay.
Warbixintii xalay markaan adiga Jamaal idinla soo hadlay aan diyaariyey ba waxay tahay 4 years ninkani waddo ma dhisin. Waddada u dhaxaysa Afgooye iyo, maxaa la yidhahdaa, Xamar weli waa jajaban tahay, lama dhamaystir. Markii la damca in la dhisana Markii la damca in la dhisana Turkidii waa tii la qarxinayo, Al-Shabaab qarxinayeen, waad ogtihiin.
Kastana dad baa lagu dilaa, lagu qarxiyaa.
Balcad iyo Xamar, Jawhar iyo meesha la yidhaahdo Beledweyne diyaarada loo kala aadaa.
Lasuma socon karo.
Laysuma socon karo. Ninkani 4 years wuxuu ka shaqeeyey inuusan waddanka Al-Shabaab ka saarin, mashaariic horumari ka samayn, dhaqaalo u kobcin. Wuxuu shaqeeyey keliya ciidan isaga taabacsan. Jamalo, loyal army, sidii Nicolae Ceausescu iyo Mengistu Haile Mariam iyo Axmed Siyaad Barre iyo Idi Amin Dada iyo ninkani wuxuu u socdaa waddada la yidhaha Jean Bedel Bokassa. Taariikhda waa dhigatay, ma maqashay? Ninkii Central Africa isboqray, boqor Jean Bedel Bokassa, 4 years wuxuu ku hawlanaa dhisada ciidan isaga u daacada, dhisidda koox sirdoon oo isaga u daacada, dhisidda koox miidiyaha oo adduunyada afka ugu qabata, nimanka CCB da la yidhaahdo. Dhisidda firi, maareeyaa la bedelay, waxaa lagu bedelay Dube. Bal quality-ga firi, waxaa la arkay xadka maareeya socon karay inuu Dube xawaaro dheer, supersonic, sida diyaaraddii Concorde
ku soo mari karo.
Maaha shaksiyan inaan u gafayo Jamaal iga raali.
Marka xafiisyada ka yimaadaan adigaa ku wata Maariya, waxaa la yidhi meel bay ka wada qadeeyaan.
Hadhowdiina maxaan ku idhahay, barjada way wada fadhiistaan, habeenkii oo dhan baa lagu guraya. Hadhowdii markuu fadhiga korkiisa waxa uu sheegaya dibba lagu soo diyaariyaaba. Marka waktiga uu dib hadlaya oo waktiga murqaanka laga soo kacay.
Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotay sugina wararka ugu dambeeyay. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani.